Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Diyaarado dagaal oo duqeymo culusa ka wada deegaanka Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hirshabeelle oo sheegtay in ay go'doomiyeen Al-Shabaabka ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gaari ay saarnaayeen Al-Shabaab oo xalay lagu duqeeyey deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shir looga hadlayo xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo maanta ka furmaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddiga uu Madaxweyne Deni u magacaabay qiimeynta khasaaraha ka dhashay daadadkii ku rogmaday Qardho oo war ka soo saaray. Dibaddana waxaa ugu waaweyna toogasho ka dhacday iskuul ku yaala dalka Maraykanka iyo dagaal beeleedka ka socda dalka Suudaan oo sii xoogaystay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 25 bisha Oktoobar sanadka 2022. Cali Suxayf ayaa warkeenii saaka soo saaray. Axmed Dirir Nuur ayaa diyaarla.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus waxay ka wadaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay in ay go'doomiyeen Al-Shabaabka ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaas waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay si joogto ah ay diyaaradaha u duqeynayeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna dowladda sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa kuwo isdabajooga ayaa lala beegsanayay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay, waxaana jira khasaare lasoo wariyey oo kooxda duqeymaha ay ka soo gaartay. Dhinaca kale, waxaa la arkay ama lasoo bandhigay gaadiid la sheegay inay saarnaayeen Al-Shabaab oo duqeyn lagu burburiyey. Gaadiidkan oo sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya inuu ku dhacay hub culus oo diyaarad dagaal ay soo rideen, waxaana la sheegay in halkaasi uu khasaare ka soo gaaray Al-Shabaab. Saraakiil iyo xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa la sheegay in duqeyntaasi lagu dilay, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay hubkii ay wateen kooxdan. Al-Shabaab ayaa culays ka dareemaysa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaal foolka fool ah ay la galeen ciidanka dowladda, iyada oona ay usii dheer tahay duqeymaha cirka ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kaga imaanayaan. Axmed.
Mahadsaned Cali. Dhinaca kalena, hafayeenka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen islamarkaana weerar xooggan iyo duqeymo ay ka socdaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hafayeenku waxa uu sheegay in dagaalka uu yahay mid socdo, waxaana intaasi uu ku daray in duqeyn xooggan ay ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Gaduud.
Waxaa ku socda duqeymo xoog leh oo labadii habeen ee lasoo dhaafay iyo shalaba duqeymo ayaa ku socday nimankan khawaariijta ah, oo runtii dad aada u fara badan oo iyagu muhiim ahaa ayay kaga dhinteen. Culayska meeshuu ka jira waxay tahay haddaan isku dayno inaan nimankan ku orodno ama si dirqay aan ku galno xabadaha anagu aan ridayna, maadaama nimanka ay yihiin dad kuwo dad shacaba dhexdooda xabadaha kasoo ridaya, dadkuna ay ka bixi la-yihiin qaybtay kaga sugan yihiin oo iyagu ay ku amrayaan in aysan bixi karin, si dadkaas mataqaana ay gabaad uga dhigtaan. Annaguna waxaan dhowraynaa in dadkaasu shacabka ah, masaakiinta ah, birmaguudada ah in ay khasaare ay gaarto, laakiin waa ka taxadaraynaa insha Allahu si walba oo xeeladaysan oo dadkaas ay ku badbaadi karaan argagixisada godadka ku jiran aan ugu tegi karno. Marka waxaan rajeynaynaa nimanka waa ka adkaanaynaa, waana ka adkaan doonaa. Duqeymuhuna waa ay ku socdaan. Nimankan waxay samaysteen dadka deegaanka waxay ka sameeyeen godad ka qabteen guryaha qaar ee magaalada aya waxa ay ka samaysteen iyaguna godad, qeybaha laamiyeeriyada iyo qeybaha kalena waa ay dilaaciyeen si ciidamada soo socda ay mataqaana xabado iyo ay ugu ridaan. Marka dhismayaala jiro oo iyaguna shuba ay mataqaana ka dagaalamayaan meesha magaaladana waa ka taxadaraynaa si xeeladeysanoo Oo naqshadaysanaan ku gelayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankaan waa go'doominay, annagaa marka horeba u diidna meel ay ka baxaan, sababtoo ah nimankan waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankan waxay horta runtii badankood yihiin niman ilaa isaga kala yimid gobolada dalka. Waxaa ku jira niman cadaan ah oo ajaanib ah oo kamid ah nimanka dalkeena maanta dhibaatada ka jirta hormuudka u ahaa meesha runtii ku sugan. Waa soo go'doominay ilaa iyo wadada Wargaadhi ayaan kasoo galnay, oo Wargaadhi waa tuulada ka horeysa Cali Guduud, waa kasoo galnay, waa soo go'doominay. Dhinacan kale qorax muxuu ahaa duga ama maxaa lalahay qorax sinna waa kasoo galnay masaajid Cali Guduud. Wadooyinka soo galaya dhinacan kale maxaa la dhahaya tuuladan muxuu ahaa Daarusalaam waa kasoo galnay. Nimankaa meel ay ku baxsan karaan oo Ilaahay abuurta ma laha. Hal wadaa u furan kaliya waa inay isdhiibaan ama waa inaan mataqaanaa aan muxuu ahaa madax laga wada toogto.
Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Cere ayuu kaasiha dhegeystayaal. Markana shir looga hadlayay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Maxaas uu ka furmo shir looga hadlayo xoojinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo haatan ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaan iyo saraakiil ciidan ayaa ka qeybgalaya shirka, iyadoo inta badan diiradda lagu saari doono sidii awood la iskugu geyn lahaa deegaanada ay gobolka Hiiraan kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana looga saari lahaa. Sidoo kale shirka waxaa ka qeybgeli doona odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Hiiraan waxay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey ee dagaal looga bilaabo Al-Shabaab, iyadoo deegaano fara badan oo ay ku sugnaayeen laga saaray. Sidoo kale Maxaas dhowaan waxaa gaaray ciidamo uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar, kuwaasi oo u ruuqaansaday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud si Al-Shabaab halkaasi ay kaga saaraan. Gobolka Hiiraan haatan waxaa ka socda kacdoonkii ugu xoogganaa ee looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo deegaano dhowra laga saaray maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo dhammaantood ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Markana Puntland. Guddigii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu u magacaabay qiimeynta khasaaraha ka dhashay waa daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho oo war ka soo saaray. Saciid Xasan Faarax ayaa ka soo warramay Garow.
2 maalmood ka hor ayay ahayd wakhtigii daad kadisa uu ku soo dhacay magaalada Qardho oo ka tirsan deegaanada Puntland, kaasi oo aan la ogeyn islamarkaasna aan laga sii gaashaaman, si kadisana ugu soo dhacay dadka magaalada Qardho, islamarkaasna saameyn u geystay ganacsiga dadka magaalada Qardho. Haddaba xukuumadda Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka ku saabsan in dad ay ku barakaceen daadadkaasi ee 2 habeen ka hor ee ku soo dhacay magaalada Qardho, islamarkaasna saameynta u geystay ganacsiga yaryar. Guddi ay xukuumadda Puntland u saartay qiimeynta khasaarihii ka dhacay halkaasi ayaa warbixin ay soo saareen ku caddeeyey in aysan jirin dad ku barakacay dadka deegaankaasi. Guddiga ayaa xaqiijiyey in hal qof oo raga uu ku dhintay oo keliya daadka, islamarkaasna uu saameeyey ganacsiga yaryar ee magaalada Qardho. Guddiga ayaa ku baaqay in qashinka daadka uu reebay la maareeyo si aysan uga dhalan xanuuno, waxaana ay sidoo kale soo jeediyeen in la dardargeliyo qorshaha xalka waara ee magaalada Qardho looga moosayo biyaha iyo meelaha ay kaga soo dhacaan, inkastoo mar hore laysku dayay, balse ay sheegeen guddigii hore inaan haba yaraatee dhaqaalaha haatan ay hayaan aanan ku fillayn in lagu mooso, islamarkaasna ay u baahan tahay dhaqaalo fara badan, maadaama magaalada Qardho ay soo galaan ilaa saddex tog oo biyo ay ka soo dhacaan, kuwaasina aanay dhaqaalaha lagu moosi karo aanu yarayn. Qardho waa markii labaad ee daad uu sidan oo kale ugu soo dhaco, inkastoo uu kani ka khasaaro yaraa kii 2020-kii ee markaasi saameynta badan u geystay dadka deegaanka, islamarkaasina ilaa shan qof ay ku dhinteen, ganacsi aad u fara badanna uu ku baaba'ay, guryo badanna ay ku dumeen. Haddana kan waxaa lasoo sheegayaa in ganacsiga uu markaasi la tegay daadka uu yar yahay, sidoo kale gawaadhiduna ay yar yihiin, dadka ku dhintayna ay 1% yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan oo Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dunida inteeda kale ayaan aadeynaye. Wararka ka imaanaya gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan waxay sheegayaan in dagaal beeleed halkaasi ka socda inay ku dhinteen in ka badan 250 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo aada u badan. Dagaal beeleedkan oo baryahanba halkaasi ka socday ayaa haatan wararku waxay sheegayaan inuu sii xoogeystay. Hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka ee ku sugnaa gobolka Blue Nile. Dagaalka waa dagaal beeleedka ayaa salka ku haya muran dhuleed u dhexeeya laba dhinac ee qabiilka Hawsaha iyo sidoo kale Shucuubta kale ee degta gobolkaas, iyadoo xukuumadda arrintaasi ay la tacaalayso sidii ay u qaboojin lahayd weeraradaasi khasaaraha badan dhaliyey. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan saddex qof ayaa dhimatay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib toogasho Isniintii ka dhacday iskuul ku yaala magaalada St. Louis ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka. Shabakada wararka ee Fox News waxay sheegtay in sideed qof oo dhibanayaal ah oo ay ku jiraan laba arday la dhigay cisbitaal maxalli ah oo ku yaala deegaan halkaasi u dhow, halka tuhumanayaasha ama nin la tuhunsan yahay in uu weerarka qaadayna ay toogteen booliiska. Booliiska ayaa in cabaara la dagaalamay nin la sheegay inuu 20 sano jir ahaa oo weerarkaasi qaaday, waxayna halkaasi xilli dambe booliisku ay ku toogteen ninkaasi. Weerarada caynkan oo kale ah ayaa kusoo badanayay gobolada ka tirsan dalka Mareykanka. Warkii subaxnimo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intaas, dhegeystayaal. Mar kale intaan kulmayno, haddii alla yaraado, nabadgelyo.